Ayuub ama Sakraan Geestiir ama Ayuub Cabdirasaaq maxkamadda Jarmalka ayaa xukuntay, waxaana lagu xukumay in la soo xiro. Waxaa u jiraa Faransiiska ku dhumaya kow kiiskii lagu dacweeyey iyo dembigii maxkamadda waa lagu helay. Maxkamaddii maantay soo saartay, macnaha waxaan ka wadaa khamiistay soo saartay, waxaana la yidhi meel allaale meeshii lagu arka hadduu ku imaan waayo 14 beri oo isku keeni waayo saldhigga booliiska, ha laga soo qabto Yurub meel kastaga jooga. Waxaan maqlay inuu Faransiis ku dhuumana ninkaas. Confirm waaye, dacayd ma aha. Waa lagu helay all wixii lagu eedeeyey, dembiga waa lagu helay. Maxkamadduna waxay xukuntay in la soo xiro. Faransiiska adres ma laha, laakiin xaafad mar buu seexdaa, waxaasaan maqlay. Waa marka haddii 14 beri gudahood uu Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ama Ayuub Cabdirasaaq uu ku imaan waayo Jarmalka, meesha uu joogo ayaa laga soo qabanayaa, sharciga Yurubiyanka loo tiigsanayaa. Qodobkaas waa confirm weeye, maaha qof iga dambeeya weydiimaysiin. Hadda waxaan maqlayaa ayaan hore soo ooyahay dhahayo Soomaalida hooyadii saas waa ka baxa Soomaalinimada macaa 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 soo leh, laakiin warqaddii baan idin hayaa, caddayntii maxkamadda. Waa kow, waa labo, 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 labo. War weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Yaa yaqaana gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee maxaa case ee xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay. Dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Qof iga dambeeya weydiimaysiin. Okay. Waa xidigta Jarmalka mujadiin. Waa la jaajuusay, waa la dabagalay. Colaad video baa maxkamadda loo gudbiyey ay leedahay dagaalka ha la galo, iyadoo jartay meeshii. Maaragtaa, maaragtaa, maaragtaa. Eli Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kaftami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysan la socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii Maya, Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen. Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka. Hadalkaas si fiican ma maqlaysiin? Ani marka waxa socda oo dhan nifeydhiisa caddayn baan hayaa. Ani waxaa idin sheego maaha nabac nabac iyo muluq muluq iyo buqbuq maaha, caddayn buuxdaan hayasa. Ninkii laa kabtan Ayuub Masaqraan Gestiir, ninka Nabiga sala Allahu alay wasallam diinta u gafay, ninka habeen hore Soomaalinimada ka baxay caaye ee yidhi Puntland baan nahay oo Imaaraadaan la dhalanay, ninka xukunkiisii baan idin hayaa. Waa la yidhi iyo been iyo huuhaa, ani waxaas kama shaqeeyo. Ninkaas ma baxsay oo jaaniska uu ku baxsaday helay mise ma baxsan? Hadduu ninkaa baxsan, nin nasiib badan wey. Hadduusan laakiin baxsan, ninkaas ay qabtaan, xukunkiisaan soo bandhigaya waxa lagu xukumay. Jarmalku dhibaato meeran baa ka taagan. Haye, okay, gabadha yartaa Nimca maa la dhahaa? Nimco magaceeda ii sheeg. Nicimo maa la dhahaa? Nicimo maa la dhahaa? Xidigta Jarmalka magaceeda maxaa la dhahaa? Xidigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa? Xidigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa?